Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idiin salaamay asxaabteedan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay aan ku dhahay khadar dhammaystiran, yaa cunto dhaqmeed seebaa yaa khayo soor, khudaar iyo digaag, caanahaas garoorka lagu cuni rabaa. Kaale iska argaa ku dhahay, malag sheekee karan ku dhahay. Khadada maanta waqtiga qaboobaha ku macdahay waayno qaboobaa noo bilaabtay, qood qood noo soo galay qaboobaha ku dhahay. Maalmaha oo dhan kuleelaanahay, waa cabaadayna, waxaan isleeyahay waa soo daah qaboobka, waa fafarxiina aday ku taalahay, waa ku jirnaa had qaboobkii runtaa soo galnay buu iska dheh, bilaabkiisa ku jirnaa. Koley qada dhammaystirana idin wadaa, soo dhawaada. Channelka subscribe garees haddaa ku cusub tahay, kor u qaata. Haddaa nala joogtin familka kamid tahay, qalbiga ku dhex jirtaa, qaybta like, shareka, commentiga mar walba idinka wax idinku yahay. Mahadsanidin. Waa kana ugu horeyn digaagiya aan foornada la jecleen ku sameystay. Digaaga foornada gashanaa, kadib aa diyaarsanaa. Jabliin dhanaanaa soo jartay, jarrag aan ku dhahay, waa kusoo miirti. Kiilo digaag ah oo khal kusoo dhaqday, soo nadiifsadii baaquligaas igu jiro. Tuuntani wax waaye hal xabo xirmo, maba isdhibaayo tuunta. Markaas u kala jartid inaa oo meesha saartid, wax yar saas u riixdaa fiican, easy waa kusoo babaxaa, fiiqitaan iyo dhibkiisa dhan muu maraysid. Saas markaa u kala jartid, inaa gacanta meesha oo saas ugu soo riixdaa fiican, saas le usoo babixinay. Kadibna fiiqitaankiisa dhan ma ku dhibaayo, saas le ugu soo ridaa jabjabkaas ujeediin, easy waayaan ku dhahay. Caraf macaan kaale iska aragna waa kaaga dhigaa, wareerka ha ku daayo allaha, easy way, kaale iska arag. Soo dhawaada asxaabta. Maalmahaneyt waxaan ku dhahay waa la maqnaa Jarmanka iyo Swiss aan ku baashaaleyni, waana la socoteena umaleyn. Haddaan la soconayna, channelka labaad booqo. Channelkaas waxaa idin dhigaa commentiga ugu horeeya, pinka idinku qabanaa. Channelkaasna kor noogu qaada, anagaa iska leh. Wixii vlog, wixii baashaal, wixii familka dhan ee xagga maxaa la jira aa ka arki doontiin. Meeshaan waxaa waaye wixii routine eh, wixii cunto karin eh, wixii guri nadiifis eh, meeshaana ugu imaahaysiin insha Allah. Sas markuu yahay anan waa ii fududaana, adinkana waa ii fududaanaa. Asxaabta routineka iyo waxaa ka jecel cunto kariska intay joogayaan, asxaabta vlogga iyo baashaalka iyo challenge yaasha iyo adduunka jecelna xaggeenoo imaanayaan. Haddaa labada jeceshiina, labada meel subscribe noo saar, maxaa ku diidaysiin? Koley waxba yaa war idinku daalin. Dhadhanaankiisa kusoo daray, waa ujeedin, xabaaji xabaaji, wax yar zacfaraana ku daray, food color waxaa ku daray, maraq digaag, cusbaa ku daray, waxaa kale had ku daray caanaha oo yogurtka, saliid yaraa ku daray. Waxaa ku dhahay hadda qaandale usoo qaatay, waa isku gegedinaa. Xabaaji alaal xabaajiga haysata ku darsan kartaa. Xabaajiga oo masalaha oo basbaaska lehaa ku daray iyo xabaajiga caadiga labadaba isku daray. Sheek kala idin wadi baraal naqdaya. Koley aad xabaaji xabaajigaaga dhankaaga oo aad haysatid aa ku darsan kartaa. Si fiican aa iskugu soo gegadiyaan ku dhahay, waa iswada dhex geli hooya ujeediino. Xoogaa inaa kasii tagtid aa kusii macaan, dhexdoo ka galaa aan ku dhahay, asiga dhan dhadhanka dhan aan ku dhahay si fiican u galaa. Meeshaan saddex xabo bataato oo waaweyn aan kusoo jarjartay ama baradho, qof walba soo u yaqaano. Asigana waa kusoo khasi, si fiican ugu soo dhex khasi. Karoota hadaa jeceshahay ku darsan kartaa, khudaar alaal khudaartaa jeceshahay ku darsan kartaa. Macaan loo kaaga sii dhigaa, dhib ma kuu keenaayo. Waa ka si fiican isku soo wada gaagaarsiinooya aan ku dhahay, si kal iyo laab eh. Saxankeyga foornada ii diyaarsan oo kusoo shubanaa. Foornadeeda 200 oo kor iyo hoos ahaan soo daartay. Xoogaa waa isku qasay meesha taasoo nadiifsada ujeediin maho. Hadda foornadii waa soo daartay 200 oo kor iyo hoos eh. Marka alaabtii oo dhexda iska gashiyo, kaale iska arag ahaa, waa kana qaandadaasaa usoo qaatay. Waxaan ku dhahay saasaa ugu soo safaa aan ku dhahay. Haddii rabtid saxanka dhan gab inaa kusiisid, waa isku tootoosi kartaa, laakiin ani xabad xabadaa usoo saaranaa. Kadib baradhadii wixii dhan dhexda iska gelinaa si oo nidaamsa ugu soo baxo. Basal iyo barbaroonina xagga igu jarantahay, xabad barbarooni iyo xabad basal eh. Markii ugu dambeysa baaquliga waa ogahay wax yar oo waxaa ku hiraya oo dhadhan dhadhan eh, markaasaa rabaa inaan ku qaso, aa gab ku siista insha Allah. Ila socdo. Waa kaasaa ku dhahay digaaganeed saa u jecelnahay anaga dhan, familka guriga dhanaa ku dhahay waa la jecel yahay. Foornada le lagu karina soo u macaan yahay aa ku dhahay, fare iska dhuuqi la sheegaya basi waayo. Baradhadina waa kasasaa dhexda ugu soo dhedhex gelinooya, meelaha banaan, meelaha banaan buuxi Allah afaarahan seeni dhahay, saasaa usoo gegelinooyaan ku dhahay. Kaale iska arag alaabtan foornada le iskaga tuurayaan ku dhahay. 45 daqiiqa waxaa kusoo baxaayo digaag biseel macaan, caraf isku jijir ah ku dhahay, fare iska dhuuq eh. Waa kanaa dhadhandhanka iisoo hiray. Basashii iyo barbarooniga gab kasoo siisa, saa iskugu soo dhex qasooya, kora ugu daadinaa. Marka carafna wuu kaaga dhigaa, dhadhan yaroo kaale iska arag ahna waa u sameynaa. Kulli gabaa kusoo sii qaandada inaa u qaataya ku dhahay, waa hooloya, waa hooloya, war mahaysiinayseeni dhahay. Waa kaas asxaabta, gab aa kusoo siiyey. Kadibne.
Foornadaa gelinaa insha Allah. Foornadaa nii sheegay 200 oo kor iyo hoosa ii daaran, 45 daqiiqo noo jiraaha insha Allah. Kule foornooyinka waa kala jiraa, ani foornadeeda 45 daqiiqa iigu jirtaa. Afaaraha markaa sameysanayo 200 oo kor iyo hoosna waad geystaa. Waa isku dhiidhiimaa, waa isku bislaanaa, waa isku qurxanaana, waa isku carfaa aan ku dhahay. Guriga dhan aan ku dhahay soo carfaay, qof gaaja haynin hataa gaaja qabanayso. Alaabtaa marka la sameynayo waa laisku kasaa, caan waa caan. Dhag waa kanaa foornada leb ku tuura. Aan digaag saan la jeclahay inaan u sameeyo, macaanna waayahay, fudeedna waayahay. Maxaaba ku dhibay? Foornadiisa dhay ku siinaa, kadibna soorteeda dabka soo saarana, ila socda. Waa kana asxaabta, foornadii hadda sii geliyay digaagii. Digsigaa dabka soo saartay, biyo yara kusoo shubay, nus qaando oo cusbaha kusoo shubay. Biyo yar ma biyo kastoo roon kiilo aan rabaa inaan sameeyo. Waa la dhan yahay familka dhanaa joognaa, maasha Allah. Waa kana xoogaa kadib waa iisoo karkartay. Digsi heefkiis oo biyo ah waaye kisaan dhahooya mii qabatiino he. Soorta furfurka eh halka kiilo dhanaa rabaa inaan kariyo seebaya khaayo. Waa ka noocaan waa ujeediino, dukaanka Soomaaliga laga helaa. Gab aan kusoo siisanaa aan ku dhahay soo furooyaa seeni dhahay. Markay biyi isoo karkartay gab aan ku siinaa, isla markii meeshaas qaandaa ii yaalo hore le gagadina aan ku dhahay. Soor waxaa la rabaa furfur ahoo kaali iska arag ahaa ku dhahay oo maasha Allah eh. Qabow qabow baa jira, soor soor iyo kalaamuda kalaamuda aa la cunaa waqtiyaalahan oo kaleete. Yaa waqtigii oo waxa khafiifka la cunayo maa, wax culuskaa la cunaa. Qaboobka haddii kale waa ku qabsanaa Allah, haddii kaleete dagaalaa loola galaa mano. Caloosha hadaa ku buuxo qaboob badan buu ku qabanayo. Anaa aan shalay ka cabaadaya qaboobay ahaay baaba Cali anaa mugtahay baaya isku dilay adi kaas waayaa la dhahay baaya isku dish wax cun markaas sayid qaboobka ka baxaayo. Hayaan dhahay waa browey sabuulka oo gizac oo diyaarka ah abaaqul inaan kusoo shubanaya cuni mugtahay. Hay hadda see tahay oo dhahay haa walaa waa ii yaraadii aan dhahay qaboobka runtaa waay. Marka qabow qabowgadi gaajo oo isku sii dishid, qaboobka si sax oo kuu qabanaa. Marka caloosha la buuxsado adigoo iscaatee hoose caloosha buuxsa karta, cunta healthy cunee. Waa kana soorta xoogaa kadib waa soo laabtay, qaandadeeda soo qaatay, waa gedinaa ku dhahay. Haddana kaali iska aragaa ku dhahay, easy fudeed iyo maasha Allah waay. Soor karis wax ka dhib wax ka fudud malaan ka wadaa, wax ka fudud male wane, maasha Allahna waaye. Kaali iska arag, ilmaha waxay ku jecel yihiin bacaani iyo sokor inaa uu ku siiyo. Maraq ma ku jeclo ilmaha qaarkood, qaarkood maraqay ku cunaan. Ani maanta soortaasaa cunuwa naftirkay, soor iyo wax yar sooraa baxsana iyo khudaar leh waay maanta qadada. Digaagana healthy leh waay, dhib ma jiro, foornada lagu samey hooyaa. Maanta waa kas familka cuntadooda uu la cunayo aan ku dhahay. Markii familka dhan guriga lawala joogo waxba fahmadaasaa galaysaa. Saa camal hadda wax ma dhibaayo, soorta camal healthy leh waaye, wax leh waa galeya laga sameeyey, khudaara lagu cunayaa iyo digaag. Kaas camal haddii wax yar ka cuntid oo salaatada ku badsatid wax makaa dhibaayo. Maalmihii kaleeta edeb cuntadaada oo wiiklaha diyaarso, edeb u qadee seeni dhahay. Waxaa kusoo darsanayaa hadda khumbo. Khumbaha waxaa ka dhigaa caraf zaa'id u sameynaa soorta, furfurna waa kaaga dhigaa. Kaali iska arag waa sirtaas seedininki kiseeni iska bartaan dhihi lahay. Yaa ma laga hadli karaa ku dhahay. Khumbihiyaa kusoo gagadinaad bes waay, diyaar waaye soorteena. Dabka waa u daminaa majeedin hadda asigoo weli kulul yahay oo furfur camal naqanayo. Marka khumbada lagu sii daro furfuroo kuu sii naqanaa. Kaali iska arag waa waxaa ku dhahay soor ma hadda nilbaraha dadka dhan waan kasaaya. Anoo yariis waxaa xasuustaa oo anigoo dugsiile ahaa jirin, mar dugsiga kasoo dhuumi jirna, anigaa rabshoole iska ahayn daad guriga oo saaxiibtay ayeedeeda aadi jirnay. Marka guriga waxaa ka baxaya geb, waxyaaba badanaa ka baxaya oo la cuni karo oo dhanaan wax adduun meesha iska aadayna gebkaas iyo waxaas iska guri jirnay, iska cuni jirnay. Maalina ay dhahday ayeedeed, yaa kasaa soor karis? Kulliga ilmihii dhan waa isfiirfiiriyeen. Anaa kasaan dhahay, ii sameey dhahday. Maasha Allah u sameeyey. Waxaan ku dhahay soor kaali iska aragaa u sameeyey. Marka xasuus marka soor aan karsanay dhas, maasha Allah, maamadaas soo xasuusta, Ilaah u naxariista, hadda way dhimatay. Marka adduunya waa lasoo mariyaa ku dhahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rabshoolooshina iska ahaan markii dugsiga dhigi jirnay. Dugsiga macalinka waxaa la dhahaa baaba, macalinka waxaa la dhahaa maxaa la jeesto kii oo loox la marinayay cagaar cagaaraa soo gurinayna. Hay markoon dhahan meeshaas kusoo baashaaleyna edab daro. Soorteen saasoo diyaar noo yahay, yaa wax bur idinku daalinin. Waa kas majeedin saasoo furfur u yahay. Qaandadaas saas kusii yeeyeelay haddii oo markii oo dabka u damista oo qabowda weli aa kasi fiican amba farkeeta amba qaada saas kusii yeeyeelay furfur oo maasha Allah oo kuu sii naqanaa soorta. Hadda weli xoogaa way kulushahay, hadhow marka la bixinayo una oo lasoo guraayo markaasaa idin tusinaa. Guriga horta qofka ugu horeeya oo qadeeya Baaba Cali waaye. Maxaa jira Talyaani waa al Talyaana maa lahaasi sukastoo iska dhisaya khaayo.
Altalyaani waa 6 saac meesha lagu gaari aan ku dhahay qadadiis in miiska fuulas jecel yahay. Anakana alholandesiya ana lahaa warkaas ma kasiinayay. 10 saac wixii ka bilaabta leba qaday karnaa, qaboob ajiro amba kuleel ajiro. Bismillah, ma aqaani holandeeska haddii lasoo degaa loola qabsadaa miya is dhaqankiisa. Koley asigoo 6 saac diyaar ay qof cunaayo male, 10 saac meelahaas leba lasii cunaa. Cajiib waay. Waa kana digaagiyo soo u carfooy, kaal iska arag eh, quruxdaasoo noo soo baxay. Waa arkoosi dhib dhan baa laga marin, fudeedkaas oona ku bislaada asiga dhanaan ku dhaha biseel maba laga hadli karo. Dabkiisa u damina asigana. Insha Allah waxaa isku soo laabanaynaa hadhow Baabacal markaa qadada u bixinaayo. Waa kaasay ila socda. Maasha Allah, waa kanahay qada bixiski waaye, qada bixis time maa lihi jiray jah. Waa kana qaada aan soo qaatay. Qaadada saas kusii yeeli kartaa, furfuro kusii naqnaa, saanoo furfur ku yahay, maasha Allah, maba usii baahno. Haddaa rabtidna farkeeta ama qaada saas kusii yeeli kartaa, furfuro kusii naqnaa. Dhag waa kana hadda baaquliya usoo qaaday, maxaa yeelay caanoo jecel yahay inuu ku cuno. Maraqna waa lagu shubaa, caanahana waa lagu shubaa, labadaba isku darsaa la dhahaa nuu noocaaseeti. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soor furfur oo kaale iska arag hadaa rabtid saa u sameyso, qumbahaas yariiska ku darso, carafna wuu kaaga dhigaa, macaanna wuu kaaga dhigaa, furfurna wuu kaaga dhigaa. Yaab iska heli karahe, isku dadarsaa lahaa, isku dadarso ka camal see waaya akhaayo. Waa kana soorta soo guri igu badina ku dhaha asxaan hadhow igu soo dar, ma jecla wax badan inaa la hordhigo Baabacali. Marka khayaas oo dhexdhexaada usoo bixiya. Hadda khudaartii usoo gurooya. Waa kana khudaarta mana la qaybsanin iyo khaata. Waxaa ku jira baamiyo, koosto, barmajaan, karooto, baradho, adduunkaas isku soo dalcayo ahaa. Igu khaata waa ka gaara baa duugo. Waa kana digaagiyo, maasha Allah, weli foornada usii daarnayaan ku dhahay, isku badbadooso, jabkiisa usoo bixinooya, weli maraq maraqoo leeyahay majeediin. Haddaa rabtid saas waa ku dhaafi kartaa, haddaa rabtid ilaa ka khalalaa sugaysaa. Digaaga geeskiisa usoo saaray, baradhadiisana xabadoo soo saaraa, hadday ku yaraatan waa lagu soo daraa. See waaye jak waa kas qadadiisa soo diyaar uu yahay Baaba Cali. Kulli aan waxaa jeclay koob inaan inta ku diyaarsado, hal mar le wada dhigaa. Markaas haddii hal hal uu dhigo ma nuuraayno, waxa dhan markoo diyaar ku yahay easy waaye. Waa kana diyaar waan ku dhahay qadadii, kaali iska arag, maasha Allah, tabaarak Allah. Maho asxaabta, waa kaas hee qada dhammaystiran oo inaba caadi ahayn. Caanahaas yogurtka markii lagu sii darsado, fale iska dhuuq oo run oo noqonaa aan ku dhahay, macaan macaan ku dar, macjug oo noqonaa. Ansalaatadiisa oo soo diyaariya, cabitaankiisa, furutadiisa waa kaas, bakeer la uu soo shubataa, baaquli maabka gaartay, jabkiisa, moos, wixiisna adag kulli intaa uu soo diyaariya, miiska usii saaraa. Maalinta ha idin wacnaatahee. Haddaad ka heshay videoga, like iga dhisaan dhahay, commentigana ra'yigiina waa ii muhiim. Mar walba adinka wax idinku yahay channelka kor u qaadahe. Half million maahine, rubac milyan maroona, half millionkana gaarsiiya. Mahadsanidin dhammaantiin, Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillaah, maca asalaama.